Hooyaday waa la soo gat oo aabbahay 25 halaad iyo rati buu ka baxsaday, iyadoo aniga isidata oo cararaysa baa bahalqac ka siiyey, meel cidlaa bay igula dhacday. Waxaa la yimi sidii lay sheegay bay tiri gabadhu, anigoo noogaya iyo hooyaday oo meyd ah. Ugu dambayn isla gabadh iyadoo 7 jira oo eedadeed dhabarka qaniya saa uga haysato, goor aroora bay ilig kaga tagtay. Ilig qayladii iyo sawaxankii rag ardaaga hurday oo marti ahaa bay hoosta ka gashay. Markii la wada yimi kadib bay tiri kama ridin iliga gabadhu, anigu kama ridin iliga, way qaniintay. Meeshii baa la fiirshay mise iligii baa ka taagan islaanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, ka mugiimiisa weyn dunida dhammaanteed. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamnin. Waqti la hadday idin tahayna yaaca oo soo tukada, kadibna isu keen keena. Intaa kadib walaalayaal, qisadan murugada badan waxa weeye nin odaya ayaa wuxuu iska ahaa nin aan aabihiina xoolo ka dhaxlin, xoolo kalena aan haysan. In yaruu haystay buu gabar ku doontay, qaraaba qansax iyo si kastaba ha ahaatee, iyo isagoo madi ahaa odaygu. Odaygii waxaa la siiyey gabar baa la siiyey. Gabadhii odayga la siiyey Ilaahay ubad buu ka siiyey. Gabar baase curadahayd. Waxaa dhacday odaygu xoola ma lahayn, in yaruu haystay sodogiisuu siiyey. Tabarucaadba gabadha ha la siiyo iyo ninkan madiga ah ha tarmaba ha lagu siiyo, laakiin in yaruu haystay gabadhuu siistay. Ilaahay farsamuu baray. Dadku dadka ay u yaqaaniin tufti Khayre, qof baa meel laga qabanayaa, wuu gubayaa. Farsamo noocaas ah baa Ilaahay baray. Qof baa xanuunsan oo waa gubaa, kii jabuu kabaa, qaab farsamo yaqaana oo jeebkiisa ah oo Ilaahay isaga ku ilhaameeyey buu la soo baxay. Gabadhii waxay noqotay uu guursaday mid markii ay saa u dhashaba wax yar kadib uur kale leh, carruur baa Ilaahay saa u siiyey. Gabadhan curad ayaa u joogta, gabar qoorta intaa dheer la eg tahay oo Ilaahay qurux iyo haybad siiyey bay noqotay. Dadku waa dad iska reer baadiye ah. Dadkaa reer baadiyaha ah buu la degan yahay, xoogaa yaroo neefafa wuu isagu wataa. Isuma dhigmaan waxan uu haysto xoolaha ah iyo isuma dhigmaan iyo carruurtan isuma dhigmaan. Waxa dhacday nin baa soo agdegay odaya oo maalqabeena. Maalqabeen macnaha waa dadka maalka leh oo hantiilayaasha ah, geel Ilaahay ku dhugtay. Geeluna waa ka duwan yahay reer xaaska oo macnaha qaarad ka qaarad buu isaga gudbaa. Waxaa laga yaabaa 200 oo kilomitr inuu ka yimi macnaha deegaankan geelalaan ahayn, laakiin reerku haybta guud ay wadaagaan ayuu soo agday. Reer baa soo agday. Ninkaas maalqabeenka odayga ahi wuxuu arkay reerkaani inay reer baahan yihiin. Wiilashiisii geela waday buu wuxuu yidhi, warniyow halkaa qof umula aan u malaynayo inay qatan yihiin baa dee reer, macnaha gabar umula oo qatan baan halkaa ku soo arkay, reerkuna reer Xeradooda xoolo ku jiraan maahe eh, warbalmaandhayaalow caana u geeya. Odaygu waa oday markaas 60 jira. Odaygii reerkii caanaa loo geeyey. Waa soo agdegay geelu. Inta badanna reerka iyo geela iyo waa la kala kaxeeyaa oo geelu dee xoolaha waa kaga tuntaa, laakiin reerkani iyaguba baal bay iska deganaayeen oo maba ahaynba dad xoola haystaba maahayn, xoogaa yaroo dhowr neef haysta. Odagu marka farsamadiisaas buu ku dhaqan yahay oo marba ceesaan soo qaado, marba kan ha lagu siiyo, waxaasunbuu isaguna dadkaasunbuu daweeyaa. Waa farsamo yaqaan, bimacnaa waa dhakhtar caalami ah oo baadiyaha ka shaqaysta wey odaygu. Xoolo male, neefku keeno dee ciyaalkaasaa tiro badanoo wuxuunbaa maarag horaa loo sii dubanaya. Ninkii isaga ahaa baa xilli galaba gurigii kusoo dheelmaday. Odaygii gabadhaanay ishu kaga dhacday. War gabadha reerka u joogtaa waa gabar yar oo markaas dhowr iyo toban jirta, 13 sano jira, qoortu intaa dheer la eg tahay. War wuxuu yidhi gabadhaani qurux badana. Odaygana reerkana wuu arkay, ma ogtay, laysbarayo waa lays haybsaday oo odaygu reerka waa u yimaada. Gabadhii buu markiiba haybsaday. Aabba waa maqan yahay, odaygii bay is arkeen. Odayga gabadhana wuu arkay. Wuxuu yidhi gabadhaa hunguri ka hayaa odayga. Wuxuu yidhi warheedhe, wuu u mahad celiyey odayga, u mahad celiyey maadaama ay caana u keenaan. Islaantu markaas waxay usii dhiibataa dhiil bay usii dhiibataa, waxay tidhahdaa geela inoogu taga, waa loo soo dhaamiyaa. Odaygaa jooga wuxuu yidhaahdaa mar kasta oo geela la lisayo imaada, marka waa la siiyaa. Reerkii waxay reer isfahmay bay noqdeen. Odagu markuu ka war helay reerkani inay yihiin reer maqadaama dhergaana waxna aan hayn, isagana geeliisu 500 oo halaad ay kor u dhaafeen, odaygu gabadhaasuu damcay. Hadduu damcay odaygu rati geela ku jiray oo rati weyn ahaa buu qabtay, waa kaxeeyey, magaaluu geeyey, beec buu u raadshay. Ninbaa wuxuu kaga beddeshay ari. Odaygii ratigii buu farta ka saaray, wuxuu u soo kaxeeyey ari, lacagna odaygu waa sitay. Dameer yar buu wuxuu soo saaray, adigu raashin aan badnayn, iyo wuxuu isku soo kaxaystay 11 neef oo ariya oo uu nin kaga beddeshay, oo ariga loo yaqaan dhaqaalka, ariga dhaqaalka soo dabada ka soo kaxeeyey. Reerkii buu albaabka soo geliyey, maamadii buu u keenay. Salaamu calaykum, reer hebel seetiin, ma fiicantiin? Goor casara reerku xeradaasba ma haystaanba. War bal arigaanii qabta, dameerkaana raashinka ka roga. In yaroo uu ugu talagalay isagu buu qarqarka sii saarsaday, waa iska tegey. Xoolahana wuxuu yidhi ii qabta. Waa odaygii dhaqaalayn jiray oo muddo adigu bil meelahaas ah caanaha siinayey oo ay isbarteen, odaygana sheekaystaan, oo nin fiican ah weeye. Waryaa awow, adeerkiin adeerkiin u qabta oo waa loo xiray. Odaygu waa maqnaaya, islaantii baa xeradii fikisay, arigii baa lagu xereeyey, dameerkii baa bannaanka lagu xiray, odaygii baa fiidkii yimi. War xoolahani maxay yihiin weye? Waxay tiri hebel baa iska lehoo noo keensaday.
Markaasuu yidhi hebel 10-ka neef oo uu keenay, 11-ka neef iyo dameerkan uu keenay, maxay tahay xigmaddu ka leeyahay? Soonahaba ma degane. Ma kuu sheegay? Markaasuu may. Islaantii wuxuu ku yidhi waa cadala dambu ka leeyahay, waxaan u malaynaya inuu inaga inoo keenay. Imaan waa odaygii. Subaxdii imaan waa maalinkii koowaad geeliisu iska raacay, maalinkii labaad geelu raacay, ciyaalku caanihii bay doonaan, waa keenaan. Subaxdii dambe buu odaygu ku kallahay, meeshii buu ugu tegey galihii geela. Odaygii bay sheekaysteen. Wuxuu yidhi warheedhe, anigu dameerkaasna waxaan u keenay reerku inuu gaadiid xun yahay baan arkay, oo waxaan is idhi meelahan dhow dhow balliga biyaha ha kaga soo qabsadeen. Dhowrkan ceesaamood aa arkaysaan haddee reerkan ku darsaday. Odaygii iyo ninkii waa isbarteen. Odaygii waa sii guuray oo meeshii waa ka guuray, waa ka tegey. Adigu sanad iyo googo wuu sii maqnaa. Mar dambe bay meel kale haddana isku arkeen 2 sano kadib. Gabadhii yarayd oo 15 jira oo markaas dee u muuqata gabar ilaahay xaalkeedu ogyahay. Odaygii ishaa kaga dhacday gabadhii mar kale. Waagii hore afeefuu sii dhiganayaba hadday doonto xoolahaasi ha ahaadeen. Odaygu wuu la hadlay, wuxuu yidhi niyow gabadha waa ogahay inay gabadhaadii curo tahay, gabadhuna waa ninu joog, gabadha isii. Odaygu wuxuu wataa wiilal uu dhalay. Wuxuu yidhi yaad u rabtaa gabadha? Ma wiilashaa u rabtaa mid ka mid a? Waa og tahay dhalinyaro iyo ma fahmaysa adigu. Almuhim wuxuu yidhi maya, anigaa rabaa. Gabadhii iyadoon waxba ogeyn baa odaygii waxaa loo soo joojiyey 25 halaad baa odayg farta laga saaray, ratigoodiina waa loogu daray. Odaygu geela intaa tira la eg lihi wuxuu leeyahay islaan 12 u dhashay oo kuwa ugu yaryariba malaha kuwan yihiin geela wada oo islaan weyn ah, waxayna degan tahay dee meel aan jawiga lahayn oo dhowr boqol oo kilomitir ah. Gabadhi yarayd geeli baa lasoo tubay guriga, allabari baa la dhigay, barnaamijku waa isku dhammaaday. Gabadhii waxay ogaatay, ku baraarugtay odaygan hooyadeed siday u sheegtay, hooyadeedaa ku tiri ninkani waa ninkaagii adigu ku qabaa. Odaygu waa geel jire, gabadhu waa gabar reer miyi ah oo hadde xooggan, laakiin labuu saa ugu kala jebinayaa, waa geel jire. Gabadhii odaygu wuxuu yidhi halkan ku dhaqan mayo, tafna halkan kaga rogi mayo, naayaa odhan maya, macnaha waa la tegaya, dhulkaygii baan aadaya. Geelu wuu iska imaan doonaa oo dhulku waa rooban yahay. Geelu sida la ogyahayba dee dhowr habeen buu intaa isaga gudbayaa. Wuxuu yidhi xaaskayga gacantaan qabsanaya. Aabaheed geelii kura yaryar baa u joogta, geelii gacantu kaga dhigay. Kii ka yaraa gabadha wuu yidhi geela waardiye, tanna anaa kula kaxaynaya. Gabadhii waa la soo kaxeeyey, waa la isla socdaa, gabadhii waa la wadaa. Hooyadeed iyada saa usii fiirinaysa baa lagala tegay hooyadeed. Wax duur la sii maraba dhulkii baa la tegey.
Odaygii markii xaggaa la tegey, bahal faras oo faras cadda ah oo guriga u joogay iyo reerihiisa uu yidhi xarigiisa qabo, odaygii aadmi kale kuma xurmeeyeene, wallaadan lugaynayn buu yidhi. Kama duwanaa hadda nin Leyla Calaawi u dhiibay. Xarigiisa qaba buu yidhi, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Gabadhii oon la aroosin, gabadhii uusan odagu ogaan, gabadhii uusan waxba gacanta ka saaray. Gabadhu sheekadan waa ninkaagii ah, odaygaana ku qabahda waa ogsoon tahay, laakiin maxaa nololahoo ka dambeeya ma fahansano oo aabbaheed baa la socda. Waxay intay jidka sii socoto fali lahaydba aabbaheedaa la socda. Ninkani naayaa ma yidhaahdo, halkaa uma soo dhaafo. Ninkee reer baadiye oo waagii soo agdegay ugama duwana, marka wax ka dhexeeyaana ma jiraanba. Waa ninkaa garab socda iyadiyo aabbaheedna hadde waxa weeye waa isdhinac joogaan. Calaa kulli xaal, faraskii buu gacanta ka saaray, jicsinna waa soo siiyey, ka sii daa buu yidhi odaygii. Haddee oday baadiye joogo Land Cruiser Leyla Calaawiya loo dhiibay weeye. Dhagahu u nabay, dhagahu u laabay faraskiisii. Waxay tiri gabadhu, aabbahay waa sii arkay siday gabadheeda uga sheekaysay, waa sii arkayey aabbahay isagoo faraskiisaa ula siiyey. Ma fahmaysa? Waxay tiri habeenkumuu hakan, habeenkuma hakan. Aqal baa maama gabadhii loo xirxiray. Maama way gaari doontaaye, gabadhii aqal baa loo xirxiray, aqal weyn. Xaafadii intee soonihii laysaga yimi baa jeg looga dhigay. Waxay tiri waxaan gabadhu waxay ogeyd masaafada, siday sheegtay, masaafada ay ka timi inay tahay masaafo inay ku dhimato mooyaane sina aysan ugu badbaadi karin bay aaminsan tahay. Odaygaana ma rabto, ma doonayso. Gabadhii waxaa u bilowday cadaabu dunyaa. Aqalkii baa la geeyey. Nin ma taqaan, shaqana kuma laha. Halkaasaa waxa uga bilowday kufsi. Anigu dee shaksiyan saan isleeyahay waa kufsi, sababtoo gabadhu kolba dee astaqfirullah alcadiim, nin naagtiis waa kufsi lama oran karo aabaheedaas, laakiin qaab kufsi oo kale ah mar haddii uu ninku xoogaya dee oo hoogayay ba'ayay iyo feer iyo qamash iyo qamash sheekadu tahay, hadde waa iska kufsi, ma garanaysaa? Laakiin ma la oran karaa ninka naagtiis waa kufsaday iyo waa hawl kale? Kufsigaas caadiga ah ma ahan, aysan bahashu nala fogaan, laakiin wax kufsi u egde naga aamus gib xaggana waa looga wadaa, hoos kasii kor kasii weeye sheekadu. Waana reer baadiye, caano geel iyo hilib maahaane hawl kale aan gelin, laba lafooda xoog ilaahay sii. Habeenkii oo dhan baa laisla rafanaya adigu almuhim waagi baa la isku beriyey, gabadh iyo kood walba bararsan yahay oo meel walba dhibaato ka martay oo silicday oo odaygu barariyey dee madaxa iyo meel kasta gafuurku intaa la egyahay. Waagii baa beriyey. Habeenkii labaad lug baa halkaa lagu xiray, lugna halkaasaa loogu xiray, gacanna halkaasaa loogu xiray, gacanna halkaasaa loogu xiray, waana laga tegey. Waxaa xirxiraya niman baa xirxiraya gabadha. Hadda maxay sugaysaa? Aayaroo gibna uu shaqadiisa ka qabsaday. Odaygii hawshiisu ka gutay. Muddo gabadhu ma rabto, ma doonayso, xooggaas uun buu magaranaysa. Iyaduna waxay ahayd Dee runtii qof aan raalli ka ahayn, rabin oon doonayn, ma garanaysaay, madax adaygna lama oran karo, laakiin aad iyo aad dadka dad qaar baa jira go'aan leh, go'aankooda xagga iyo xagga aan uga leexan. Odaygaan ma rabto, ma rabto, marnaba uma noqon karto, raalli uma noqon karto. Waxay diiday inay wax u samayso, waxay diiday inay wax u kariso, dhibigeedaa yaqaan. Marka odaygu kana xoog weyn, dhibiguna la dhacaya. Soonaha waxaa jooga oo ninkan gabadha wuxuuba dhinac dejiyey laba wiiloo dhalay baa midna geeskaa ka degan, midna geeskaa ka degan, oo reera leh. Reeraha gabadhan, gabdhahan ay qabaan nimankaasi iyo waxan gabadhu ma fahansana, laakiin kolba waa dad iyagu isleh oo is ah oo uun gabadhu waa koyto. Qaylo yar haddii dhacdo, labadaa wiil baa soo orday, waa loo taagaa, bow bow bow, shaqadaada ka cabaa la yidhahda, waana laga tagaa. Cunadii bay karin weyday gabadhu, xoolo dhaqi mayso. 25 halaad iyo rati buu ka bixiyey, 25 geela iyo rati dee buu ka bixiyey. Waa gatay, macnaha wuu gatay, isagaa leh, Ilaahay ka sokow. Waa xeerka saxda ah oo uu ku dhaqanayaa wuxuu yahay waa gatay qoftan, qofu gatay ma aha xaaskiisii ahaan maaha, waa qofuu gatay wey. Mar walba dhibaato iyo xumaanun bay nimankuna ka sheegayaan, cid walbana ka sheegaysaa. Almuhim, gabadhii sidii bay uur ku yeelatay. Gabadhii hadday uur yeelatay, hal gabar baa jirta oo u naxda oo iyada laftigeeda nin xoog inta lagu siiyey oo saasoo kaleeto uu soo garaaci jiray oo aad macnaha gabadha odaygaa dhalay, gabadhan u naxaysa odaygaa dhalay, ninbaa inta xoog lagu siiyey oo saasoo kale dili jiray oo rafaadin jiray baa Ilaahay dilay ka ah. Reerkii iyo hooyadeed bay dib ugu soo noqotay. Kadibna muran badan baa ka dhacay oo waxay diiday reerkii bay diiday inay la dumaalo iyo sheeko noocaasay diiday. Xoolahoodii bay u qabsadeen. Adigu waa sheeko dheer, laakiin gabadhaas hooyadeed waa gabar hooyo leh, hooyadeedna xoolo iyo afaarahaas aysan kala jeclayn oo hanti badan Ilaahay siiyey oo warbaxa bay tiri, gabadhaydu idinma rabto. Taasaa u naxaysa oo nidaamka xoogga iyo khasabka xoogaa fahansan. Gabadhii uur bay yeelatay, taasunbaa u naxda, taas baa u naxda. Hooyadeedaana lala qabaa, hooyadeed baa lala qabaa, iyadaana u naxaysa oo bimacnaa dhinaca kale marka laga eego waa eedadeed. Gabadhii marka waxay samaysaa mar kasta inay iyadu wax u keento oo iyadu wax siiso oo aabbaheed dabka u shido, ilaa tani geli mayso dabka. Haddii dab ay gelayso sun bay siinaysaa. Odaygii laftigiisu ma aaminsanaa. Gabadhii uur bay yeelatay, haddii ay soo cuslaatay taasaa waxay u noqotay garab. Asxaan badan bay u samayn jirtay, cunaday u karin jirtay, dee waana aabbaheed odaga qabaa. Gabadhii siday sidii u ahayd waxay dhashay sheekadan aynu ka sheekaynayno, gabadha ka sheekaysay bay dhashay. Rafaad badan iyo dhibaato badan kadib gabadhii waa umushay, waxay dhashay gabar bay dhashay. Gabadha sheekadan ka sheekaysay bay dhashay oo waxay ku dhashay meeshii baadiyaha ahayd. Waxaa u cida oo u hela oo u arxamaya waa gabadhan iyada la soo dhibi jiray oo dhibka taqaan oo intaa keliya ugu arxamaysa. Adeer ma leh, abti ma leh, tol kale ma leh, cidna ma leh, Waa gabar la gatay. Waxaa dhacday markay umushay, odagu waa waardiyeyn jiray awal, waardiyaa lagu hayay, waa la ilaalin jiray, maadaama ay dhashay oo gabar dhashay. Gabadhii yarayd baa waxaa la yidhi alayli alayli, tanaa waxay u tahay isbaaradee, meel uma dhaqaaqi karto, meel lama aadi karto. Masaafada ay soo goysayna way ogtahay. Reeruhuna inay xaggaa u sii guuraan maahaane, xagganba layskuma badayinba, xagganba cidima soo aadin, xaggan unbaaba loo sii durkaya. Mar walba reerku xaggan ay u sii durkaya. Gabadhaas gabar bay dhashay. Gabadhii ay dhashay oo allihii weynaa siiyey baa waxay u arkeen reerkii gabadhaan inaysan tegi karayno oo ay isbaara u noqonayso. Cadaadiskii badnaa iyo dilkii badnaa iyo wixiibaa ma garanaysa lagaga raystay. Macnaha iyadoo ay kaga raysatay, iyaguna waxay u arkeen inaysan markaan dhaqaaqi karin. Xoolo ma raacdo, shaqo kuma laha, dadku waa caayayaan, rafaad badan bay qabtaa. Sida sheekadu tahay, gabadhii yarayd oo ay dhashay ayay malaha go'aan waxay ku gaartay, si kasta ha ahaatee, inay dhiil yar bay caana ku shubatay, biyo yar bay qaadatay, inay la fakato oo tagto. Habeenii bay dhaqaaqday. Dhulku ma dhowaa, gabadheedii yaraa bay la dhaqaaqday, yarayd bay la tagtay. Cidi iyo ciirsi ma laha. Odaygu wuu maqnaa. Waxaa la huruday oo la joogtay gabadhii ay isfahansanaayeen. Taasna gabadheedii yarayd bay xanjeerka inta ku reetay bay ka sii daysay, tagtay. Reer baadiya wax kama dhumaan, reer baadiyaha waxba kama dhumaan. Dhagax hadduu dhulku yahay, xaggii xaggaa loo kala dhaqaaqaya, xaggii ugu dhow raadka, halkan ay martay, halkan waaba urinayaanba hadday doonaan. Iyaduna xilli fiida oo kaleeto iyo dee jaanis ay ku baxdo ma heline, xilli dambe bay baxday. Gabadhii subaxnimadii markay kacday oo ogaatay inay maqan tahay gabadhii yarayd iyo hooyadeed, qayla afka ku shubatay. Heblaayo ma joogto, heblaayo ma joogto. Xaggii xaggaa loo kala ordayo waa la yaacay. Markaas gabadha yar, tan yar oo dhalatay, waa gurguuradkii bay baratay, way gurguuranaysaa. Waana ilmo runtii koboc ah. Waa laga daba cararay, raadkeedii baa la qaaday gabadhii, waa laga daba tegey. Dhulku waa libaax iyo belo iyo ma garanaysaa hawd cidlo ah, waa jabaqla, cidima joogto. Gabadhii inay halkaa afka saartay iyo deegaankoodii baa la arkay. Mid baa la diray oo la yidhi, warardo annagu ilaa aanu u tagna hari mayne, naga daba imow, gaadiidii wax soo kaxayso. Ninkaasi dib buu reerkii ugu soo noqday. Nimankii waa daba tag, waa ka daba tagay. Tag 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 tag. Gabalkii baa u dhacay. Gabalkii hadduu u dhacay, iyagu waxay daba joogaan waa raad. Dhegtay taagayeen habeenkii oo dhan, bal inay qaylo maqlaan, bal inay wax maqlaan, bal inay ilmo yar oohintii maqlaan. Waxba ma maqleen. Waagii baa beriyey, haddana raadkii markay arkeen dee bay ka daba carareen. Waxay socdaan iyo socdaanba waa habeenkii oo dhanna waa hurdeen. Maalinkii labaad weeye marka ay ka daba cararayaan. Waxay socdaan oo socdaan oo socdaan, waxay ka dul dhaceen gabadhii yarayd oo hooyadeed ag fadhida. Gabadhii yarayd oo hooyadeed ag fadhida iyo hooyadii oo naftu mar hore mar hore ka tagtay. Allah u naxariisto, gabadhaas waa dhimatay. Aabbaheed xooluu qaatay, magteedii haafkeed buu qaatay. Gabadha yar marka loo imaanayo, hooyadeeda dul fadhidaayo, naaskii hooyadeed bay afka kula jirtaa. Hooyadeedna waa meyd. Subxaana Allah. Saddex nin bay ahaayeen, raadkii bay ka soo duldhaceen, ishay ku dhufteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii yarayd bay kor u qaadeen, gabadhii kaley arkeen mise khalaas. Waxay u qaateen marka dhiishii caanaha ay ku soo qaadatay bay markii hore arkeen. Raadka inaysan isbedelin oo bahal qabsaday iyo waxba inuusan jirina waa arkeen dhiishii oo meesha taal oo ma garanaysayay caanaha ahayd oo caana ka qubteen oo in yaroo gocgoc ay ku jiraan oo dee adigu wax adigu 2 saac 3 saac camal ka hora oo kale bay dul yimaadeen. Way dhowdahay sababta dhiisha ay u tuurtay ma markay idin aragtay bay tuurtay iyo sheeko noocaas iyagu fahmeen u fahmeen. Tallaabadii boobsiiyeen iyo orod iyo raadkii inay moogtahay si fiican u sirada waa kuwan dul yimi. Malaha marka ay ka dhacaysaaba sida loo qaatay markii dambe waa mar ay naftu haysay. Waxayna u qaateen in bahal qaniinay mas ama wuxuun inuu ku dhuftay. Markaas maadaama ay meesha ay dhiisha ku tuurtay ay ku dhoweyd inay dhiishan wareerkii sunti bahalka inay maaragtay. Adigu si kasta ha ahaatee meeshii bay markaa ay helayaan waa xilli galabkii ah marka ay iyagu helayaan. Barqinkii oo dhan iyo duhurkii oo dhan waa ordayeen. Waa xilli galabkii. Waxay noqotay inay dab weyn iska shitaan oo dee meeshii meydkiina waa yaallaa gabadhii yaray. Dhibaatada jirta waxay tahay nimanku sahay badan ma sitaan oo waxba ma sitaan. Dadku reer miyiga waxay iska ahaayeen dad iska ma garanaysaa wax kasta u adkaysta. Ilmihii yaraa oo dhiishii intii yaraydoo caanaha ku hartay baa nin soo qaaday. Wax ay u hayaanba waa dhiishaa yar, wax kale uma hayaan. Wax ay iyagu siteenna ma jirin, wax iska yar mooyaane oo dee iska biye biye iyo wax noocaasa. Nimankan waxaas maba karaanba hadday 5 maalmood socdaan. Dab bay shiteen, meydkii baa u yaalla, gabadhii yarayd baa ku ooyeysa. Habeenkii oo dhan bay yur taa hayaan, bahal ay is hayaan libaax iyo bel oo dhan. Gabadhii meeshii yarayd meeshii baa lagu hayay. Ilaahay wuxuu u keenay, Rabbi wuxuu u keenay ninkii ay direen oo waxaa laga warqabaa meeshaasi inay tahay meel cidlo ah oo markaa gabadhu meeshay raadka qaaday inay tahay meel aan cidina joogin oo cidlo ah.
Marka niman baa waxay soo qaateen, laba nin baa waxay soo qaadeen faras wata, laba faras wata baa waxay soo qaateen, adigu sahay yar soo qaaday. Kuwiina habeen dee wiil ninkaas markuu tegey kadib waa baabuur oo ka daba yimaade, farasku iska baabuure. Iyaga laftigoodu raad bay fiirinayaan oo orod faras meel ku socda maaha, raad bay eegayaan. Laakiin dhulku waa dhul markaas ay galeen, waa dhul ciid ah oo raadka laga arko. Nimankii raadkoodii oo badan bay saa u arkaan nimankan meeshay mareen, ilaa dhowr nin baa isla socday. Xilligii habeennimada may arag, maalinkii dambe bay soo dhaqan, way soo gaareen. Subaxnimadiiba way dul yimaadeen gabadhii iyo nimankii. Dee inay geed saaraan iyo inay gabadhii aasaan oo god u raadshaan, si kasta ha ahaatee gabadhii maryaheedii baa lagu duubay, geed baa la saaray, ood baa korka laga saaray. Meesha waxaa maraya shan nin. Gabadhii yarayd waxay cunto waa loo helay oo dee nimankii baa keenay. Gaajadii ka ba'day oo oohintii joojisay, laakiin hooyadeed geed baa la saaray. Barti baa lagaga tegey. Waxaa la yidhi geedkaas waa inaynu tagnaa, halkaa ha saarnaato, waa soo laaban doonaa kadib si aynu u aasno. Ilaa qalab ma haystaan, waxay ku aastaan ma hayaan, waxa ma jirto. Halkaasay saareen gabadhii meydkeedii, meeshii baa la saaray, waa laga tegey. Gabadha yarayd baa la qaatay. Nimankii degsiimadii bay yimaadeen, gabadha yarayd iyagoo wada yimaadeen. Tii kaletana waxay dhaheen meydkeedii geed baanu soo saaray. Gabadhii yarayd waxaa hantiday oo gacanta ku dhigtay marka walaasheed, walaasheedoo ah gabadhii hooyadeed u naxariisan jirtay oo qof khayr ah, dhibaatana soo martay, iyada laftigeedu aad u rafaaday oo silic badan martay oo xanuunka garanaysa. Odaygii waa ladi waayey, may ilmihii baa ka soo reebteen, gabadhiina waa ka tagteen. Odaygii qalbay takhtakh baa ku dhacay, waaba tegayaaba. Faras buu heensaystay. Markaasaa la yidhi wareedhe, hadday sheekadu saas tahay, gabadha meydkeedii wuxuu yaallaa meesha nooca iyo noocaasa, carrigana ma leh, gaadiid baan kaxaysanaynaa, gabadha waaba soo aasaynaa, odaygana waa soo samirsiinaynaa. Odaygu jacayl buu la qarqarayaa, macnaha faraskiisii fardaa laga daba kaxaystay. Odaga meeshii baa loo tilmaamay. Dadkaani reer baadiyaha ahi guri guri iyo geedgeed bay meelba u yaqaaneen. Meesha noocaasay saaran tahay geedkaasoo ma ahaa inaan soo quustaa jiraa. Markii hore waxa yimi oo warka odayga sheegay oo arrintan sheegay waa laba nin oo faraska isu fangashan oo ma garanaysayay gabadha yar wada iyo kuwii kale oo ka dambeeya ilaa oo soo kuwii kale oo soo socda. Odaygii waa la celin waaye, waa joogi waaye. Gabadhii waa la keenay, eedada walaasheeda gacanta ku dhigtay. Wuxuu yidhi waa tegayaa, faras buu kaxaynsaystay. Waxaa lagu khasbanaaday in odayga laga daba tago, ilaa odayga laftigiisa haddii la sii daayaaba khatara. Fardaa laga daba kaxaystay. Reerku waa reer ladan, gaadiid faras baa u ah. Faras baa laga daba kaxaystay, fardaa laga daba kaxaystay. Odaygii baa dee waxay noqotay in la dhinac maro, war kale ma yaal. Kagif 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 kagif. Qolyihii kale Ilaa niman wax raadinayaan, qolyihii kale oo soo socday waa isdhaafeen. Nimankan fardooleyda ahi, hadda farasku iska baabuure, gelin bay ku tageen, gelin bay meesha ku tageen, gabadhii oo bartii saaran. Marka saddex nin oo kale, nin markaa yimi oo ahaa ninkii gabadha keenay oo faraska watay iyo laba nin oo kale. Ninkii wuxuu yidhi, war gabadhu meed bay ahayd, haddaan uba tagno aynu aasne, qalab inoo qaado. Wixii ay markaa wax ku qodan kareen bay qaateen, odaygiina waa ka daba tageen. Odaygii waa la gaaray, waa la raacay, kiibaa horgalay, bartii baa la tegey. Gabadhii oo geedkii saaran baa loo tegey. Odaygii waa arkay, odaygii waa qancay, wuu ogaaday inay gabadhii dhimatay. Sida gabadhaani ay sheegtay, waxay tiri waxaa laga sheekayn jiray oo ay dadku ka sheekayn jireen oo aniga laygu oran jiray, hooyadaa geed baa la saaray meydkeedii, laakiin aniga walaashay waxay igu dhihi jirtay aabbahay oo jeclaa, aabbaheen oo jeclaa baa ka soo dejiyey, waana la aasay, oo meesha nooca iyo noocaas ay ku aasantahay. Oo xataa waa dambe anoo xoogaa yara weynaaday ayay tiri baan meeshii degnay. Markaasaa inta qabri lay tusay waxaa la dhihi jiray halkan baa hooyadaa ku jirtaa, qabrigeedii waa kan. Dadkii qaar ka midana waxay dhihi jireen geedkii heblaayo la saaray, geedkii heblaayo la saaray. Waxay tiri hooyaday lacag reer hebel ay ahayd, taariikhdaas baan anigu ku soo koray. Aabbahay waa dhintay, walaashaydii i jeclayd markuu aabbahay dhintay, walaashaydii i jeclayd oo i haysatay oo hooyadeed igala, hooyadeed bay tiri waa i nabcayd, hooyadeed ayaa aad ii nabcayd, hooyadeedoo aad ii nacab bay la dagaalami jirtay, aniga ila caroon jirtay, aniga gacanta macnaha inay i dhashay bay ii haysan jirtay oo kale, sidii inay dhashay oo kale bay ii haysatay. Hooyadeeday la dagaalantaa, la dirirtaa, waxay kula diriraysaa aniga. Anna waa yarahay bay tiri, xoogaa waxaan iska ahay qof maaragtay dadka qaylada badan oo u dulqaadan karin oo amardiidada badan oo baan iska ahaa. Islaantuna bay tiri ima jeclayn, qalad kasta aan galo duudka waxa saarsan jirtay gabadhaa walaashay oo aniga qayb muhiim ah, qayb aad u weyn noloshayda ku lahayd, wax walbana iiga sheekayn jirtay. Marka bay tiri gabadhii baa waa dambe oo aan soo koray baa gabadhii lasoo doonay. Waxay tiri gabadhii waa la guursaday, nin shukaansaday oo iyadu rabto oo ay doonayso ayaa guursaday. Halkaasaa waxaa iiga bilaabatay bay tiri nolol kale, anigiibaa waxaa igu bilowday noloshii hooyaday ku jiri jirtay oo kale ayaa aniga ii bilaabatay bay tiri. Waxaa layga tegey islaantii eedada ahayd, aabbahay oo inuu i jeclaa aan garan jiray oo arki jirayna dhimay. Islaanta layga tegeyna waxa aagga degani waa carruurteedii. Mid dhinaca waxaa ka degan mid walaalkay bay tiri, dhinaca mid kaloo walaalkay, dhinaca mid kaloo walaalkay degan halkaa, ma fahmaysaa? Walaalahay baa degan. Gabadhii walaashay ahayd oo arxanka ii ahaydna laygala tegey oo nin baa guursaday. Waxay tiri halkaasaa cadaab kale iiga bilowmay iyo diliin kale iyo inaan nabar layga turayn iyo in bannaanka dhaxanta aan seexanayo. Waxay tiri marka waxaa ii bilaabatay cadaabo, guriga ma soo geli karo, buul baa dhisan, Libaax baa jira, balaayaa jirta, bahal baa jira bannaankaas. Anigana bay tiri, wadnahayga Ilaahay baa ogaa, ma ahayn bay tiri qof geesiyada. Sideeda kale aan u muran badnaa, u shido badnaa, laakiin no, baqdintu aad bay iigu badnay. Waxay tiri gadaal baan guriga ka soo xuluushaa, dhinaca inta ka soo laabto baan hoos ka soo, bannaan ma joogi karo. Waxay tiri markaasay xoogaa bay tiri sida aan dareemayo hadda way hurdo weyneyd bay tiri. Islaantu dadka hadday seexdaan aan kicin bay ahayd. Markaasaan anna waa bartay bay tiri. Ilmo yar baan ahayoo hurday la tegaysa bay tiri. Haddaan wax fahmayo inta isku seefgareeyo oo kaco baan intay hurdo aroortii ka tegi lahaa. Aroortii bay kacdaa bay tiri, salaad bay u kacdaa. Mar allaalihi markay alaseeyidii kacdo anay igu waa beriisataa, markaasay i qabataa bay tiri. Waa ka cararaa bay tiri, waa ka cararaa, laakiin markaa jaanis bay igu haysataa. Maalinkii oo dhan baan dhaga adeegayey, waxay ii dirta diidayey, guriga markay ka dhaqaaqdo soo gelayay, waxaan doono cunayey. Anoo dhan waxaan ku noolahay bay tiri qaab xoog xooga baan ku noolahay. Oo waagii horaan gabadha walaasha isku halayn xoogaa ka qabi jiray oo maaragtay tallaaba saddex bay igu jirtay, gabadhii layga kaxaysay. Laakiin markan waxay tiri waxaan noqday dib jirad, macnaha haddii xoolo lay diro xoolaha waa raacayaa, xoolihii dee balaayo bahal baa cunaya, wuxuun waa iska jeensanaya, ilmaanahay wuxuun baan bi'inayaa. Markaan imaado shukran malihi, wanaag la ii geli maayo, dhibaato iyo dhib baa ii taal. Islaantan walaalahayna uma tegi karo. Walaalahay labaa markaa nagu dhowaa, labada ciyaal waxay dhaleen shaydaana, tanaa lay qaataa iyo labadaas, waana xaasidiin, waa dad aan innaba arxan lahayn, walaalna aan totaliba walaal ahayn, walaalba maba ahaba. Islaantan arxan kala baa dhashay, iyaguna waa dad beerku madow yahay oo aan wax naxariisa lahayn. Waxay tiri marka gabadhu, waxaan sameeyaa markay idisho aroortii bay tiri gudahan soo galaa, waa i qabsataa bay tiri, saasay qaniyo. Waxay igu darnayd bay tiri mindhaa ilig baa liiqliiqanayay, aroortii bay igu soo kalahday, hal qaniya ba iska kaylaadlaadisay bay tiri labada garab dhexdooda, anoo noom ku jira, noom baan ku jiraa bay tiri. Anna bahal baan ka soo cararay iyo balaayo iyo dee wuxuun bahalaa yeeraya, guriga gadaal baan ka soo disayo, dug baan idhi. Haddaan iyada baalka la galo ma oga, oo busaha isa saartay aan la wado ma oga bay tiri. Anigana waaba intaan ku haysto, mararna waa kacaa oo waa ka cararaa, mararna way qabataa, xataa mararka qaarkood way iska kaydaysaa bay tiri. Iyadoo ii cul cuntay oo dawaco ay iga cuntay neef oo dhibaato oo maaragtay iqabanna weyday bay tiri, mindhaa iligaa jinni baa liiqliiqanayay bay tiri, bay labada garab dhexdooda qaniya i qabsatay. Cirkaasaan u booday bay tiri, cirkaasaan u booday. Waxay tiri mindhaa iraackii markay is aragtay afkii oo daloola bay qayla afka ku shubatay, oohin, waa dishay, waa maxaan dili karaa, 6 baan jiraa iyo 7 sano ma aqaan, maxaanba dili karaaba, anigii baa xaaladaydu Ilaahay xaalkayga ogyahay. Waxaan ahay bay tiri 6 ama 7 baan jiraa bay tiri, laakiin aysan iyadu ka caqli badnayn, islaantaani igama caqli badna, khiyaanaa nafta uga qaaday bay tiri. Guriga markay ka dhaqaaqdaan soo dabamaraa, shaygay meel dhigato anaa leh, wax kasta waa cunaa, wax ima siiso, laba xiniyood baan ku noolahay bay tiri. Gabar yaro 7 jir oo la bahdilo eedadeed haysato oo maahi walaashay bay tiri, Ilaahay ha ka abaalmariyee ayaa i tababartay. Hooyo Xagga ka soo qaado, xagga mar, kaale, soo gal, qaado, maxaa ka rabtaa gabadha, ha iga maagi, hooyo faraha iga qaad. Waa hooyadeed inay la dirirto bay ku sigan jirtay bay tiri. Tii baa tababar isiisay, anna indha adayg bay tiri baan u dhashay, ima khiyaamayn karto, nolol khasa baan ku noolay. War islaantii waa qaylisay, dumuq, afkii baa isku dhacay, qaylay afka ku shubatay oo orod bay istaabatay bay tiri islaantii, sidii inaan inta soo baxay oo kale bahal feera u dhiibay bay orod istaabatay, wiilkeedii bay ku orod. Wax nolola oo ii hartay oo meeshaan iigu hartay ma jirto. Hooyadeed waa carartay oo iyadoo sidatay la carartay oo waa dhuumatay oo reerahoodii bay aaday oo jidkaa bahal ku qaniinay oo waa dhimatay oo geed baa la saaray, waa igu seefgaraysan tahay. Anigana walaashay baa la guursaday oo ii fiicnayd oo waxaa loo guursaday meel fog. Waxaan isleeyahay haddaa aadid ama bahal ku qaniinaa sidii hooyadaa geed lagu saaraa. Taasaa igu jirta bay tiri oo niyadda igaga jirta oo maaragtay aan aad uga baqsanahay. Wax rajo ah oo ii yaalaana ma jirto. Oo islaantii markaan saa usoo fiiriyey bay tiri waa saasay, laakiin markii dambe dee markaan saa u fiiriyey bay tiri mise dhiig baa afka ka daahaya waana nah. Islaanta orod bay isku taabatay, babababa, wiilkeedii bay aaday, mid aan muslim ahayn bay tiri oo awalba aan ii nixi jirin, reerkii oo duulaana baa halkaa iga soo galay bay tiri. Iyaaluu dhalay iyo isagii iyo wax saa usoo ordayaan arkay. Guriga aniga iyo islaantaa joognaa, labada dhagood baan nabay bay tiri. Xaggeese gaarayaa? Ilmo yaroo 7 jira oo gabara baanahay. Waxay igu qabteen wiiluu dhalay, kaa walaalkay wiiluu dhalay bay tiri baa wuxuu igu qabtay reerkii kale. Waxaan u cararayaa marka kuway u tagtay maahaane, iyada laftigeedu maamadu kuway naxariista ku ogeyd, kay naxariista ku ogeyd naxariis darrada inuu dili doono bay u oroday. Ilaa aniga ima qaban karayso. Awal baan markay wax igu samaysa banaanka u boodi jiray, ima qaban karto. Halkaasay naf ula carartay. Wuxuu igu qabtay reerkii kale. Waxay tiri waa alasey, dadku waa horhurdaan, ciyaalkii qaar baa hurdaa, waa in yar baa kacday. Islaantu iyadoo qaylinaysay reerka ku kacday, waa soo wada kaceen, waa laysa soo wada caybsaday moogtay. Waxay tiri wuxuu igu qabtay meesha xerada laabkeeda anoo qaylinaya, iga reeboy. Waxay tiri walaalkay miduu qabay oo dumaashaday ahayd iyo laba nin oo marti ah oo Ilaahay aniga dee iigu talagalay badbaadintayda baa deedka hurda, baa waxay hurdaan ardaaga halkaa, kiina waa dhinac hurdaa walaalkay ah. Labadaa nin oo meesha martida ah, waxay tiri sida markii dambe aan fahmi doono oo hadallada aan ka maqlay, waxay ahaayeen aniga hooyaday reerkeedii, bimacnaa reer abtigay bay ahaayeen labadaa nin, aniga reer abtigay bay ahaayeen bay tiri. Waxay tiri marka gabadhu markii uu iqabtay ibuquuji, waa la soo booday nimankii, war mise 5 iyo 6 baa soo ordaya. Kani bay tiri waa iqabtay, laakiin awood badan iguma dhaamo, waa kuray yar, waa ka furguxanayaa bay tiri. Waxay tiri markaan labadaa nin arkay bay tiri baan ood yaroo xanan ah oo waa kan igu dhegana baan kor u qaatay oo waxaan damcay inaan faraha kaga bixiyo, su waa isii daayay. Labadii nin baan juq hoosta ka iri. Marka jooga kii waa sasay walaalkay ahaa.
Gabadhii xaaskiisii iyo waxbaa soo jeeday, adigu dee dadka qaar baa soo jeeday, qayladii baa lagu kacay. Ummaddaa dhan oo gabadhaa hooye ilkaha ka riday macalaa kii bay tiri walaalkay ahaa guriga lahaa seeftu galka kala baxay. Labadii nin, war gabadha rajada ah, war gabadha rajada agoonta ah, war gabadha aabbaheed dhintay hooyadeed dhimatay, war gabadha daayay, war nimankii labadii nin baa gadaashay marsaday. War marti baan idiin nahay, naga xishooda, maxay yihiin waxaan wadayeydahay, maxaa ilmaha ugu soo yaacaysaa, muwaalantii maxaa dhacay? Gabadhii bay waxay hoosta ay gashadeen bay tiri labadii. Allahu akbar, jannaan galay bay tiri. Marka labadaa nin laakiin biirka iyo dhayladu intay beri bay ku wadayeen, meeqay ahayn karayaan? Balaaya halkaa ii soo taagay, waa wada miyir laayihiin. Hooye ilkaha ka riday kii halkaan ahaa, marka leexda doofa nin bay tiri baa tooraysaa isaga soo jiiday, wax waliba iga xaaraan, waa isku dhimanaynaa buu yidhi. Ilmo yar oo na soo magan galay baad intaa idinkoo laala eg usoo farabaxsanaysaa, maxay tahay gabadhan? Ha naloo sheego gabadhu miyaysa idinka ahayn, ma cidlaa ka hesheen? Markaasaa gabadhii dumaashiday ahayd waxay tiri, war gabadhu waa gabar ba'day oo hoogtayoo hooyadeedna dhimatay aabbaheedna dhintay, laakiin midkaani qaba iyo kuwaan oo dhan walaalahood wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka intaa markay tiri nimankii waaba istaagay. Oontiinuba waa xaaraan bay dheheen, oontiinuba waa xaaraan. Ilmo yaroo agoona oo rajo ah iligii iyo wixii iyo islaantu waa soo socotaa, weli ma imaan, iyadoo halkaasay soo socotaa, ilig baa maqan. Waxaa la yidhi maxaa ku samaysay, maxaa ugu rid? Waxay tiri saasaan ade waxaan qabaabay tiri kurdad halkaa dhabarka abaa dhiig iga da'aya, show wixii aan ordaayey iligii waa iga taagan yahay. Aniguna bay tiri dee warba ma qabo, meelaan gaari karana maaha oo halkaa dhabarka bartankiisa ah weeye, wax hadday igaga taagan yihiin iyo haddaysan igaga taagnayn ma ogi, orod baan ku jiray iyo qaracan iyo argagax, ma fahmaysa? Markii hore tana islaantu ay qaylinayso cararaysa, gurigu waa isa saaran yahay oo reerka wiilkaani hooyadiis waa la deganta, xeryaha u dhexeeya, wax badani uma dhexeeya iyo wax la mida. Gabadhii marka ilig waa ka taagan yahay, bahal yaroo kurdada baan qabaabay tiriyo. Markaasaa bay tiri markii anigu kama ridin, halkaasay iga qaniintay. Ninkii baa fiiriyey mise iligii baa ka taaganba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iligii baa ka taagan gabadha yarta ah oo agoonta ah oo rajada ah. Alla naxdin weyna. Ninkii baragsharkii baa dhacay. War gabadha iligii waaba ku taagan yahay, war way qaniintay, war kama ridin iyadaa qaniintay, war iyadaa qaniintay islaantu, war iyadaa bahala buu yidhi kii kale, war iyadaa dad cuna, kii tooreyda la baxayay maa kii kale, war iyadaa dad cuna, dad cun iyadaa niyo balaayo yahay, balaayada dila waa tane. Kiina tooreyda haystay waa soo tuuray oo yidhi israaciya inkaara idinku dhacday, gabadha ilkaha aad leedihiin waa ka riday, iyadiiba ka taagan yihiin dhabarkeeda. In yar oo naxariisa baa waxa gashay islaantii hadlaysay oo dumaashiday ahayd wiilkii walaalkeeda, wiilkii macnaha walaalka dee gabadhaasna qabay, tan yarna walaalkeeda. Markaasuu soo wareegay bay tiri, itus naabal istaag istaag, halkaa gacantaa lay qabtay mise waaba igu taagan yahay, iligiiba layga soo saaray. Markaa dhiiggii iyo anigu aan arkay bay tiri baa meeshaas waran igaga istaagay. Markaas waxay tiri oohin ima hayso, way igu baaba'day, anigii ooda la kacay oo dagaalamayay oohin ima hayso, oo markan inaan dhimanayo baan aaminsanahay, laakiin khalaas dee markan tii ugu dambeysay islaantii haddaan arkay oo afka dhiig ka yimi daloolo, khalaas.
Maanta waa kuu dhammaatay baan isleeyahay, aniguna de wax ma yeelin. Markaan bay tiri dhiiggaygii arkay baa xanuun qandhasaa laygu soo tuuray, iligii baa layga saaray. Waryaa gabadhan maxay tahay? Nimankii waa qaadan waaye. War gabadhu gabadhan yay tahay? Waxaa la yidhi islaantani waa eedadeed. Waxaa hadlaysa marka islaantii baa timi, islaantii baa marka qaylisay afkii oo dhan oo maqan oo intaas waa maqan tahay belo awala mid baa maqan, midka kaletana waa indhaa waa saarnaa. Baabay silowday ciilka cunugtaasay ku taagtay. Waxay tiri marka sida aan markii dambe ogaaday, islaantu ilkaha awal baa mid ka maqnaa, marka way isu soo urureenoo fanax camal bay noqotay. Xabadkaanoo keligiisa oo wacala baa meesha taagnaa, hal wacala baa meesha taagnaa oo mici dheer noqday. Xabadkiina waa taa isaga kay laadlaadisay, meeshiina igaga ilowday, macnaha halkaasay ku tagtay. Waxay tiri islaantiibaa wiilashiibaa qabtay oo ciyaalkii yaryar waa laygu soo wada farabaxsanaya. Ciyaalkii kii walaalkay ahaabaa naga leexdaa waalidkiin iyo kuwii buu cayrsaday. Hooyadiisaa timi, hooya adaa cunay buu yidhi gabadha adaa cunaye, inkaarteedaa kugu dhacday, waa kaa soo baxday. Waxaa ilyucurta ahoo hooyadana aan lahayn aabbahana aan lahayn, agoonta inkaarteeda kusoo kaasaa xoogaa bay tiri. Saan dhinaciisaan usoo durkay bay tiri, dhinaciisaan xoogaa saa ugu soo